Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ka wareysanno xirfadla caafimaad Maxamed Jaamac Maxamed oo ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee ku nool wadanka Maraykanka, islamarkaana muddo wadankaasi ku noolaa, in ka badan 22 sanada la shaqeynayay bahda caafimaadka ee wadanka Maraykanka. Maxamed dhowaan dal kusoo laabtay, wuxuu aasaasay urur ka shaqeyn doona dhanka tayeynta caafimaadka oo uu sheegay inuu Soomaalida wax weyn ka caawinayo. Ugu horreyn, Maxamed, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. Soo dhawo. Soo dhawo. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan bal in yar taariikhdaada oo kooban aad laba erey kusoo koobto.
Anigu waxaan ahay Soomaali, Soomaalidii u qaxday wadanka Maraykanka ee dantu geysay.
Sagaashamaadkii.
Sagaashamaadkii. Dabeetana waxuu qof waliba bilaabay meeshuu noloshiisa ka raadsan lahaa. Anigu waxa aan doortay inaan caafimaadka barto, taasoo la xidhiidha waxyaalo badan hore iisoo gaadhay iyo taariikhdayda. Waxa aan ka shaqaynayay caafimaadka muddo 22 sannadood, 22 ilaa 23 sannadood. Waxaana ka shaqaynayay gaar ahaan qeybta qaliinka.
Marka qalinka noocee ah?
Nooc kasta oo qaliin ah oo bini aadamku soo maro oo aanan la shaqaynin ma jiro. Hadday noqoto xubnaha la bedelo, wadnaha la bedelo, keliyaha la bedelo, beerka la bedelo, sambabka iyo ganaca oo la bedelo, lafaha, maskaxda ama laga saaro buro laga saaro ama dhiig joojin lagu sameeyo. Nooc kasta oo jirka bini aadamka kamida oo qaliin la sameeyo oo aanan la soo shaqaynin ma jiro. 23-ka sannadood waxaan kasoo shaqeeyey cusbitaalo badan oo waaweyn oo badanaaba ahaa cusbitaalo jaamacadeed oo barayay laga barto culunta, oo cusbitaalada Maraykan ugu waaweyn kamid ah. Waxaan kasoo shaqeeyey Duke University Hospital oo North Carolina ku taala, Emory University Hospital oo Atlanta, Georgia ku taala, Vanderbilt University Hospital oo Nashville, Tennessee ku taala, iyo hadda oo aan ka shaqeeyo University of Minnesota oo Minnesota ku taala, Minneapolis. Marka waxa aan chance u helay inaan ogaado oo aan arko adeeg kasta oo caafimaad oo qaliin ku saabsan ama qaliin wax u dhow ku saabsan, daaweyn ku saabsan oo na soo mara wadanka Maraykanka. Marka insha Allahu taas weeyaan imika shaqadaydu, welina waa ka shaqeeya, waa ku qoranahay.
Dhowaan waxaad aasaastay urur la yidhaaho dhanka caafimaadka oo la yidhaaho Hebto. Ururkaasi ujeedada u asaastay ee ka dambeysa maxay tahay?
Hebto waxay ka dhalatay intay dareenkaasoo ah dareenka baahida wadankeena taala iyo dadkeena taala. Waxaad isu barbardhigaysaa intay hawsha iyo adeega caafimaad ee aan ku haysano Maraykan iyo adeega caafimaad ee ka jira wadankeena, oo kiisas yaryar oo fudud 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 oo laga yaabo 20 minute ama 30 minute lagu sameyn karayo Maraykan ama adduunyada kale, inakuna aynu soo gelino social media, wadanka waxba lagama qaban karo. Caloolxumo aada iyo aada u weyn bay kugu abuureysaa markaad og tahay hawshaa meesha taalla in la qaban karayo, si fudud loo qaban karayo, si aan dhib ka mudan loo qaban karayo, ummadina ay u dhibaataysan tahay, ay u baaba'san tahay. Markaad ogaato, xoogaa murugo gooniya ayay kugu abuureysaa, mas-uuliyad gooniyana way ku fuulaysaa. Taa daraaddeed ayaa waxaan is iri, haddii aad tidhaaho, hadduu qofku fargeliyaalo noqdo oo uu sii ordo soo ordo, waxba ma qaban karaysid hal qof. Marka waxa aan sameeyey organization, non-profit organization, halkana NGO looga yaqaano, oo ka rajiis garaysan Minnesota iyo wadanka Maraykanka ka sharci garaysan, oo u istaagaya in uu caawiyo adeegii caafimaad ee Bariga Africa. Ujeedada oo dhammina xanuunkaas muuqda ayay ka timi. Hawshii markaad og tahay in la qaban karo iyo markaad og tahay inaan la qaban karin yaro kala duwanti. Markaad og tahay hawshaa in la qaban karo iyo qaabkii loo qaban karo iyo mas-uuliyad gooniya ayaad moodaa inay kaa saaran tahay. Marka dareenku halkaasuu ka yimi aas-aaska organizationku. Nuxurkiisuna waxa weeyaan ma aha in wax la qabto oo wax la siiyo. Nuxurkiisu xoogaa waxa aad iyo aada uga duwan yahay organizationada kale ee faraha badan ee wadanka yaacaya, ee badanaaba dadka cadaankay wataan, reer galbeedku wataan. Aad buu uga duwan yahay, waayo kan waxa weeyaan in aynu waxbaro oo tababar furo Ummaddu siday cagaheeda isugu taagto oo shaqaalihii caafimaadku ay helaan adeegii ay u baahnaayeen qaabkay u qaban lahaayeen. Haddii aynu dib ugu yaro noqdo, dhakhaatiirteena soo baxday Afrika ka soo baxda, laba carqaladood baa la kulantaa. Kulligeena waynu ognahay laba carqaladood ba ugu waaweyn waxa la kulmaa. Number one, waxaa la kulma dhaqaale xumo, waayo dhakhtarku marka soo baxo mushahar bay dowladda u qoraysaa, mushaharkay u qoraysaa kuma filla. Waxaa laga yaabaa ka hudheelka kabaryeeriga ka ahe mudalabka ka ahe inuu ka lacag badan yahay. Lambarka labaad, qofkii cilmigaa soo bartay ee doonayay inuu takhasus dheeraad helo ama sii aqoon korsado, halkaas isku taagaysa aqoonta halkaas isku taagaysa. Waxa ay noqonaysaa markaa in ay dhalinyaradii soo baxday ee caafimaadka u soo baxday ay aadaan dibadaha oo ku hamiyeen inay dibadaha aadaan. Dibadaha marka ay tagaana dhakhtar ma noqon doono, waayo kowna kama soo bilaabi karayo. Hadda wuxuu noqonayaa markaa truck driver ama taxi driver ama warshad buu ka shaqaynaya. Dabeetana yaa meesha ku waxawaayey? Bulshadeenii ayaa markaa waxay weyday aqoontii iyo maskaxdii daaweyn lahayd ee howlaha caafimaadka.
Iyo adeeg caafimaad
Xanuunkaa kale ee halkaa ka yimid bay HEPTO waxay doonaysaa markaa in ay ku hayso aqoontii dhalinyaradii caafimaadka wadankii oo u keento xirfadii trainingkii ay doonayeen meeshooda ugu keento, kusoo xidho jaamacadihii dibadda, cisbitaaladii dibadda, hay-adihii, organisationadii dibadda kusoo xidho oo trainingkii meesha ugu yimaado oo takhasuskii uu rabay iyo aqoontii uu rabay ay meesha timaado. Ta kale ee xagga dhaqaalaha, HEPTO waxa ay doonaysaa in ay dhiirigeliso dhakhaatiirta yaryari intay group isugu tagaan in ay samaystaan clinicyo u gaara iyaga. Cliniga u gaarahi laba faa'iido oo ugu waaweyn ayuu leeyahay, faa'iido badanna wuu yeelan karaa. Ugu waaweyn waxa weeye, number one, dhakhaatiirtanu saacadaha ay shaqada ka soo baxaan si ay u helaan meel kale oo dheeraada ka shaqeeyaan oo income ka soo galo oo daboosha baahidii dhaqaale ee ay qabeen, daboosha oo dhaqaale ka soo galo, iyo in ay bulshadii hesho meel kale oo caafimaad oo qofkii iska bixin karayay intuu tago oo adeeg caafimaad ka soo samaysto, oo laynkii dheeraa ee cisbitaalka guud loogu jiray iyo culayskii uu ka kala yaraado. HEPTO taasna way ka shaqeynaysaa. Marka HEPTO aad iyo aad bay u qoto dheertay fikirkeedu.
Marka maxay ka caawinaysaa cisbitaalada iyo jaamacadaha iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahay? Qaab noociyay ula shaqeynaysaa oo shaqada u qabanaysaa?
Horta cisbitaal gaar loo leeyahay, cisbitaal guud loo leeyahay, cisbitaal waa cisbitaal, waana adeegii ummadda. Haddii gaar loo leeyahayna ummaddu u adeegaya, haddii ay dowladdu maamusho oo mid guud yahayna ummaddan buu adeegaya. Had iyo jeer marka aynu caafimaadka ka hadlayno, laba arrimood baa madaxaaga kusoo dhacaya. Waxaa kusoo dhacaya helitaanka iyo karitaanka. War adeegii caafimaad ma heli karaysaa? Deegaankaagii ma ka heli karaysaa? Haddana waxay noqonaysaa aad heshida ma kari karaysaa? Helitaanka ayaa ka muhiimsan oo ka horeeya karitaanka. Marka helitaanka inaynu ku dadaalo weeya marka hore intaynan karitaanka xoogga saarin, oo ah kuwa privateku lacag bay sameynayaan, dadka lacag bay ka qaadan, idaa lacagka ka qaadeen. Kaa lacagta qaadanaya lacagta wadankuun bay kugu soo noqonaysaa, cisbitaalka wuu weyneynayaa, cisbitaalkaas wuu koraya. Marka adeegii caafimaad ee helitaanka ahaabay muhiimadeenu tahay inaynu horta helitaankii keenno. Marka waxaan ula shaqaynaynaa, waxaanu doonaynaa cisbitaaladu waxay leeyihiin darajooyin bay leeyihiin. Kuwa darajooyinka tacliinta waxbarashada leh, sida cisbitaalka jaamacadda ku xidhan oo kale, jaamacaddii caafimaadka iyo iskuulkii nursingka iyo caafimaadka dhigayey iyo isbitaalkii isku xidhan, in lagu xidho cisbitaal kale oo isaga sidiisa oo kale ahoo dhigiisa oo kale ahoo Maraykana oo ay macluumaadkii kala qaataan.
Marka cisbitaalada maxay ka faa'iidayaan?
Oo cisbitaaladu waxay ka faa'iideeyaan huge. HEPTO waxay u shaqeynaysaa marka cisbitaalka assessmentkiisa ase cisbitaal ahaan waxaan isku cisbitaal ahaan waxaanu ka caawinaynaa in uu hore helo horta qalabkii uu u baahnaa. Qalabkaasu qalab tayo leh oo wanaagsan oo shaqayn karaya waa inuu ahaada. Qalabkaas markii loo keeno, hadday qalabka yihiin sariirihii, Qalabkii kale ee IV poleskii, qalabkii caafimaadka lagu eegayey, ultrasoundkii, x-raygii, haddii EB leeyahay, labkii, dentalkii, wax allaaliya wixii loo heli karo in cisbitaaladii lagu qalabeeyo. Cisbitaaladii marka lagu qalabeeyo, xaggii maamulka iyo managementka hadday baahi u qabaan in iyadiina inta la eego, xagga recordingkii iyo inay daaweyntii record gareeyaan, in ay patientkii record gareeyaan, patient historygiisii in la hayo oo qofkii shalay la daweeyey dhakhtar hebel wuxuu ka daweeyey la heli karayo meesha ay tahay. Waa in medical record, waa software medical recordka inta loo raadiyo cisbitaalada la siiyo oo aqoontoodii iyo maamulkoodii iyo qalabeyntooda cisbitaalkii kor loo qaado. Taas waa qayb xagga taasu marka waa qalabayntii.
Markaan u nimaadno xagga tayeynta ama kor u qaadida aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka ee shaqada ugu badan haya, maadaama qalabka marka laga soo tago shaqada ugu weyn cidda haysa ay tahay qof xirfadla oo xirfadii yaqaana, maxaad ka caawinaysaan xirfadlayaasha?
Xirfadlayaasha qayb kasta iyo department kasta oo khuseeya caafimaadka waxaan u doonaynaa inaan sidiisa usoo dhisno. Ta uu baahiyaha ugu badan ee inagu dhacaa waxa weeyaan qalab baa inoo yimaada, siduu doonaha inoogu yimaado, ma haysano techniciankii qalabkan ka shaqaynayay, qalabkii uu xumaadaa. Sida caadada ana, haddii aad shay soo iibsato, shaygaas aanu dayactir lahayn, qashin baad soo iibsatay. Ama ha ku cusboonaado ama yaana ku cusboona, akhriga qashin buu ku noqonaya. Marka waddankaaga qashin baad kasoo buuxinaysa haddaana dayactir u lahayn. Waxa aanu doonaynaa inaanu qalabka marka aanu u keenno ama aanu keenno in aanu keeno biomedical techniciankii Maraykanka ahaa ee waxaan yaqaanay, dabeetana cisbitaal kasta laba qof laga keeno oo dhalinyaradeenan iskuullada ka baxay, loo tababaro farsamayntii qalabkan sidii loo farsamayn lahaa. Dabeetana uu cisbitaal weliba awood u yeesho inuu haysto laba farsamo yaqaan oo qalabkanu markuu ka xumaado ama ciladi taqaano farsamayntii iyo farsamayn yaqaana. Iskuulladeena technicalka dhiga iyo iskuullada Maraykan ee technical college-ka in iyaga laftooda laysku xidho oo xidhiir ka dhexeeyo oo lasoo saaro farsamo yaqaano hawsha caafimaadka qabta, hadduu yahay kii qalabka sameynayey, hadduu yahay kuwii kale adeega kale sameynayey, ay soo saaraan. Isku xidhkaasu ma cuslaan doono, waa waxay HEPTO diyaarisay oo ay research ay ku samaysay aanu keenay. Qaybta dhakhaatiirta waxaa jira adeegyo fara badan oo caafimaad oo dhakhaatiirteenu ay garanaysa, laakiin ama aanay qalabkii u haysan ama aanay takhasuskeedii yeelan, laakiin haddii ay arki lahaayeen ay samaynayaan. Waxa aanu doonaynaa inaan isku xidhno iskuulkii, jaamacaddii Maraykan iyo jaamacaddii halkan ee intay wadamadeena inay xiriir yeeshaan oo dabeetana bridgeka u dhaxeeya ee isku xidhaya ay HEPTO noqoto. Jaamacaddan iyo cisbitaalkan baahidoodii iyo baahidii deegaanka yaqaanaan, qoladan intay Maraykana wixii ay awoodi karayeen inay ka caawinayeen bay eegi doonaan. HEPTO waxay noqonaysaa bridgeka isku xidhayay, kawaana waa ka warhaynaa, kuwana waan ka warhaynaa. Waxaan already la fadhiistay oo la hadlay jaamacadda Minnesota qaybta dhakhaatiirta madaxdeeda. Waxaan ku yidhi waxa aan doonaynaa dhakhaatiirta takhasuska ugu dambeeya sameynaya ee ka baxaya ee dhalinyarada ah, waxa iyagana dani ugu jirto, annagana dani ugu jirto. Iyaga waxay dani ugu jirtaa in ay kusoo tababartaan wadan aan raaxadan faraha badan ay haystaan iyo luxurygan aan lahayn, oo dhakhtarnimadoodii natureka ahayd ay ku bartaan. Annagana dani noogu jirto inay wax ku bartaan. Marka 3 bilood oo kamida trainingkooda aanu anagu marti gelino, jaamacadahayga iyo cisbitaalkayga ka shaqeeyeen, xidhiirkuna saa ku bilowdo. Nimanka jawaab wanaagsan baan ka helay. Waxay ma xuma Maxamed, laakiin waa inaan horta anaku tagnaa oo aanu soo sahaminaa meeshii in meel aanu dad geyn karayna tahay iyo meel aan dad la geyn karin. Halkaasay horta noo maraysaa. Waxay markaa sahankii ugu horreeyey ayaanu isnidhi bilaaba sanadkii hore. Corona dhacay, wixii oo dhan waa ku adduunyada qasantay marka.
Marka muxuu yahay shuruudaha ku xidhan cisbitaalada iyo jaamacadaha doonaya inay HEPTON yimaadaan oo adeega caafimaad kor u qadan tayayaan?
Isla markaan la xidhiirsisaan wadamada sida hadda ka shaqeynayso kale wadanka Maraykanka?
Shuruudda ugu weyn ee wada shaqayntayda ku xidhan waxa weeye doonis. War ma doonaysaa inaad wax noqoto? Diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay in aad wax ka bedesho meesha aad joogto? Diyaar ma u tahay inaad wax soo kordhiso? Diyaar ma u tahay inaad tallaabo hore u qaado? Hadday ay taasu tahay yes, taasi way conditionka ama waxa keliya ee ku xidhan. Qof far keliya fool ma dhaqdo. Annaku intaanu soo qaadno Maraykan oo dhan halkan ma keeni karayno, laakiin waa inay doonistii iyo dadaalkii uu ka yimaado ummaddeennii gudaha, dabeetana ay gogoldhiggii ay yeeshaan iyagu iyo martigelintii, oo ay noqdaan kuwii rabay in ay waxan hantiyaan oo ay yeeshaan. Wada shaqayntayda markaasi hagaagaysaa, bridgekayguna markaasu shaqaynaya. Laakiin far kaliya fool ma dhaqdo. Annakoo xaggaana intay guul kama keeni karayno, halkana guul kama wada dhalan karayno. Marka dib markaan ugu noqdo su-aashaadii ahayd waa maxay shuruudaha ku xidhani? Shuruudaha ku xidhani waa doonis. Jaamacadda, actually Jigjiga University, waan is aragnay bilowgii hore 2019kii baan umalaynaya, markaa bilow baan ahayn. Referralkana waa is aragnay. Waxaan kaloo aanu sahan ku tagnay wiigii dhaweeta cisbitaalka Dhagax Buur. Waxa aanu sahan ku tagnay cisbitaal yar oo ku yaala Shiniilo oo meel xanaano oo kale ah oo asaguna baahi badan badani ka jirtay. Waxa aanu u dhaafnay Biki oo cisbitaalka City, gobolka City, City Region, magaalada Biki, oo cisbitaal runtii baahi badan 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 loo qabo oo adeeg aad iyo aad u fara badan haya. Intaa aanu tagnayba dadkaa dhalinyarada ahee meesha jooga ka shaqaynayay caafimaadku waa dad mudan in dib loo eego, waa dad mudan xaqiiqada markaynu ka hadalno in loo abaal gudo oo loo mahad celiyo. Xaaladda ay ku shaqaynayaan iyo marxaladda ay ku shaqaynayaan iyo qalabka ay ku shaqaynayaan iyo awood baahida meesha taalla marka isma laha. Dadaalka ay hayaan iyagu laftooda na aad iyo aad waa wax loogu mahadnaqo oo la yidhaahdo ninkaa dhalinyarada ee halkaa joogay isagu meel kale aadi kari lahaa ayuu wuxuu doortay inuu ummadda u fadhiisto halkaas oo u shaqeeyo oo xaaladdaa ay ku jiraan kula shaqeeyo.
Markaan u nimaadno cisbitaalada, maxaad ka caawin kartaa?
Cisbitaalada waxaanu ka caawin karaa, cisbitaalada waxaanu ka caawin qalabayntii, inaanu qalab u raadino. Waxaanu ka caawin karaa oo inaanu raadino weliba dawo tayo wanaagsan oo jaban oo aad iyo aad uga qiimo jaban dawo kasta oo ay meel kasta kasoo iibsadaan. Haddii maanta ay wada hadlayno oo cisbitaal yidhaahdo diyaar baan ku ahay inaan kula shaqeeyo, waxa aanu annakuna dadaalkayga siinayna muddo yar oo kooban inuu ka dhaqaaqo meesha joogay, meel wanaagsan gaadho, adeeg wanaagsan oo hufana ummadda uu siiyo, hadday tahay qalabkii, hadday tahay daaweyntii, hadday tahay maamulkii, hadday tahay trainingkii.
Marka intaasoo dhan shaqada idinkaa bixinaya?
Annaku waan cusubnahay hadda, 3 sano keliyaan jiraa. Orodkayaga iyo codkayaga iyo hamigayaga iyo hantidayadu waa kala duwan yihiin, se rajo weyn baanu qabnaa. Hadda wixii aanu qaban kara waanu qabanaynaa, waxaanu qaban kari weyno ummadeennan ayaan usoo bandhigaynaa, iyagaa arkaya markaa wixii aanu qaban kari weyno hadday qabanayaan iyo haddii kale. Meelo fara badan kale ayaa jira. Aakhirka ugu dambeeya wax waliba way qabsoomayaan qaabkaanu doona aanu u maro, laakiin ballanqaad weyn oo adduunyo oo lacageed oo aan hadda anagu ballan qaadayna ma jiro, laakiin niyad iyo karti iyo daacadnimo ayaanu ballan qaadaynaa. Cid allaale iyo cid kasta oo nagu soo raadarsata oo nagu saandarsatana guusha waan wada gaarayna insha Allah biidnillahi kariim. Goordhow ummadaasuna adeeg wanaagsan oo caafimaad hufan bay helaysa. Waxaan kuu sheegayaa, bahda caafimaadka ee ina daawanaysa fahmi doontaa, waxaa jira kaysas fara badan oo caafimaad oo ummadeennu ay banaanka u aadaan. Qofkii aadi karaya, lacag haysta unbaa banaanka aado isku soo daweeya. Adeegaa lacaga fara badan iyo adduunyo fara badan baa ku luma. Dadaalka iyaga marka loo eego, dadaalka iyaga iyo niyadayada iyo waxaanu ognahay ee aanu samayn karro la eego, haddii aanu wada shaqayn wanaagsan ka helo maanta Jigjigadan aynu joogno aanu ka helo, Iyo meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto oo cisbitaal iyo adeega caafimaad. Waxaanu ballan qaadaynaa adeega loo tago Turkey iyo India iyo Pakistan iyo Malaysia in halkan lagu daweeyo oo lagu helo. Adeega maxaa ka mid ah? Hadday lafih yihiin, hadday maskaxdii tahay, haddii ay keliyaha badanaaba la bedela ay tahay iyo keliyaha kidney transplant ay tahay. Maanta haddii la yidhaha, "Maxamed, kidney transplant Jigjiga ma ka hirgelaysaa?" Waxaan ku odhan karaa 12 bilood keliya ii qabo. Ugu badnaan sanad gudihii waxaan ku tusaya kidney transplant inaynu Jigjiga ka samayno, sanad gudihii inaynu caseska waaweyn wadnaha aynu Jigjiga ka samayn karno, sanad gudihii in qofka maskaxda dhiigku kaga furmo. Markaas sheekadaas waxay xasuustay Jigjiga, Addis Ababa ayaan waxaan kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha dhigata caafimaadka. Inan dhalinyaradeyna ka mid ah oo ka shaqeeya qaybta stroke-ga Addis Ababa cisbitaala ayaan waxa aan weydiiyey stroke-ga siday u hagaajiyaan. Stroke-guna had iyo jeer ama madaxa stroke laba arrimoodba ku yimaada: dhiig xidhan, inay xinjir gasho oo maskaxdii dhimato, iyo dhiig furan, inuu xidid qarxo, dhiig ku furmo meeshii. Dhiig furanka waa la qalaa, dhaqsaa loo qalaa in sida dhiigga looga sii daayo. Dhiig xidhankana ama catheter geliya, baasha laga soo qaada xinjirta, ama dawaa la siiya lagu burburiyo. Inanka wuxuu ii sheegay, xinjirta waanu la tacaalaa, laakiin dhiig furanka hadduu dhiigu qarxo qofku iska dhintaa, waxa loo sameeya malaha. Waxaan u malaynaya in adeegii, I hope inay adeegii imika hagaajiyeen, laakiin waa wax aad iyo aad looga naxo. Adeegaas oo kale hadduu yahay qofku maskaxdii laqaaday, dhiiggii laga qubayo, ama gaari la dhacay, ama mudbur ku dhuftay, wax siyaa u sii weyn maaha, wax sidaa u sii weyn maaha. Adeegaas waa la hagaajin karaya, waana la keeni karaya. Hebtana waa waxay isu taagtay inay ka shaqeyso, suuro geliso.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, bal ka waran sida kor loogu qaadi karo adeega caafimaad Soomaalida ama gaar ahaan deegaanka Soomaalida ka hadlayno, adeegiisa caafimaad ee dhanka adeeg bixinta shacabka la siinayo, qaab noocee adeegan loo tayeyn karaa? Idinku laakiin door intee le'eg baad Hebton ku yeelan kartaa?
Aqoontu marka ay had iyo jeer markay tala timaado, markay aynu meesha gaarina Hebto, shaqada iyada oo dhami waxa ay ku salaysan tahay ummadda la tashigeedii, ummadda xog ogaankeedii, ummadda wadatashigeedii. Dabeetana wadatashigii xaaladii ayaa markaa shaqadii socodsiinaysa.
Marka Hobton laga hadlayo adeeg caafimaad oo tayo aad sheegtay inaad bixinaysaan, marka waxyaalaha aad uga baahan tihiin maxaa ka mid ah in aad heshaan idinku dadkaad wax u qabaysaan cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka iyo dowladdaba?
Waxa keliya aan u baahannahay waxa weeyaan wada shaqayn inaanu ka helo shicibkii, inaanu ka helo cisbitaaladii, inaanu ka helo dowladdii. Waxaanu nahay dad u danqaday oo isu taagayin baahida meesha taala, sidaa idinkuba ugu danqateen mar walba ugu taagan tihiin. Marka wada shaqaynteenna iyo kulankeennu iyo isfahamkeennu wax weyn buu tari karaya. Waxaanu nahay hal ummad, dhibaatadeena haysataana wayna wada haysataa. Waxa aan Hebto hubtaa oo waxay hubtaa in adeegan caafimaadka wax weyn laga qaban karo, qaabkan trainingka iyo tababarka iyo daaweynta wada socota iyo isku xidhka iyo tashigana wax looga qaban karayo. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rajeynayna inaynu guulaysano, guul wanaagsana gaadhi doono, ummad fara badan oo deegaanka iyo dalkaba ku noolina ay ka faa'iideysan doonto adeegan caafimaad iyo Hebto iyo shaqadeeda. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas kusoo gabagana barnaamijkeena gaarkeena ku wareysanay xirfadla caafimaad Maxamed Jaamac Maxamed oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka, isla markaana 22kii sane ugu dambeeyey ku shaqeynaya culunta caafimaadka. Waxaanu ka wareysanay sida ay Soomaalidu uga faa'iideysan karto jaamacadaha Maraykanka ee dhinaca caafimaadka iyo sida Soomaalidu u heli lahayd xirfada caafimaad oo tayeysan. Maxamed, aad baad mahadsan tahay saad barnaamijka ku faahfaahisay iyo sida ay Soomaalidu uga faa'iideysan karto barnaamijka noocaas oo kale u heli lahayd adeeg fiican oo tayo leh oo caafimaad. Daawadayaal, barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Buuxa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, dhammaantiin waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.